Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal kale, saaxiib yahay. Waxaan ahay wariye Cabdiraxmaan Bashaale. Waxaan ku suganay maanta magaalada Goljanno oo ka tirsan gobolka Saraar. Goljanno waxay ka mid tahay, waa magaalo buurley, isla markaasina ay galaan buuri baramaal taariikhi, waxaana ku taala gobolka Saraar. Halkan waxaa soo gaadhay wafdi oo ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani, isla markaasina uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Salebaan Faarax Goox oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee Somaliland, isla markaasina taabacsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ay bulshada ku wacyigelin inay xisbiga inay codka siiyaan murashaxa madaxweynenimo xisbigaasi, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo sidoo kale xisbiga Wadani una gudoomiye ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan. Bulshadan wafdiga sidii run soo dhawey waxa ay ku qaabileen meeqaab awsare iyo sidoo kale soo dhoweyn wanaagsan. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo sidoo kale xildhibaanka wafdiga hormuudku ahaa.
Salaan kadib, waa aragtaan wafdiyey Goljanno hare waxay u ahaan jirtay Waddani, maantana waa Waddani, maantana waa Waddani. Waayo dee raggii hore ee waaweynaa baan daawaday ama arkay. Dhul baa ka mid ah dhowr iyo toban sanan haddeeba ahaa buu yidhi, haddeeba Kulmiye ahaa buu yidhi, maanta waan ka diga rogtay buu yidhi. Waxa kale oo aan arkay ninka la yidhaahdo Xasan Dhabaasi, wuxuu ahaa maayirkii Caynabo, wuu iscasiley, Waddani buu diga rogtay. Waxaan leeyahay xildhibaan iyo cuqaal, magaalada Goljanno waa Waddani ku biyo cabba. Haddeeba og maayo codka labaa, codka hore waxaa le Waddani, waxaa le Ciraa leh, ka dambena waxaa le Xirsibaa leh.
Haddaannu nahay reer Goljanno, gobolka Saraar, wafdidan ballaadhanee noo timi iyo xusbiga Waddaniba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Intaa ka bacdi, waxaannu ku suntannahay annagu xusbiga Waddani. Nin kastaaba ha kuu hadlo, annagu xusbiga Waddani baanu ku suntannahay reer Goljanno haddaannu nahay, gobolka Saraar weliba haddaannu nahay, waxaannu ku suntannahay Waddani. Waddani sow sidaa ma aha? Waddani baanu nahay, Waddani annagu. Hadday tar ku dhalayso, annagu Waddani baanu nahay.
Waxaa la isweydiiye, Cumar isweydiiye, ururaa jira, ururo qaar Habar Jeclayiin baa jira oo dee dalka ka shaqaynaya. Waar ma xisbigan iyo xukuumaddan baynu dhisannaa mise qayb baynu mucaarad, majeex baynu mucaarad la noqonnaa? Waayo haddii urur kale oo mucaarada aynu gashanno wax, dee dowladdaynu soo dhisnay tacabki waa khasaare. Markaa xukuumadda iyo xisbigu ma kala maarmaan, labada cod marka yaynaan kala reebin.
Waxaanu nahay odayaal, maxay ahayd tooy, la soo tashaday Cumar in badan, maxay ahayd tooy, arrimaha Cumar Jibriil falanqaynayey oo ka talinayey halka ayatiinkiis iyo mustaqbalku ugu jiro dowladdan maanta joogta iyo dowladda aynu rajaynayno inay dhalato isu miisaamayey. Wax badan baannu ka fikirray. Cumar wuxuu ku tashaday, horta Habar Jeclaba waxay ku tashatay sidii aa maqlayseen ama aa arkayseenba, marka ay ugu dambaysay, maxay ahayd toy, Ceel Afweyn, Burco, Hargeysa, waxa weeyaan intaaba Habar Jeclo shireer baa uga socday. Waxaa ugu dambeeyey shirka aannu ku qabannay Caynaba, waxaan leeyahay Burco, iyo shirkaannu ku qabannay lagu qabtay Ceel Afweyn baa ugu dambeeyey. Habar Jeclo guud ahaan waxay isku raacday inay dhisto dowladda Waddani, in la soo saaro kursiga la saaro Cabdiraxmaan Ciro, xisbiga iyo madaxweynihiisa in la soo saaro ayaa lagu tashaday.
Gaar ahaan waxaa Cumar si gaara ugu sii tashaday oo iska weydiiyey dantiisa uu ka arkay oo maxay ahayd toy mustaqbalkeenna iyo aayaheenna lagaga taliyey inaynu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirana madaxweynenimo u dooranno, xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan uu guddoomiyaha ka yahay ee Waddanina aynu labada gacmoodba labada faroodba labada codba siino haddii Waddani.
Waxaa idinka yara muuqataa waxoogaa abaarahoo dee naq fiican ma diin. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa marka hore naxariistii inuu idin siiyo, annaga iyo idinka iyo dalkaba. Mid caamaanu Ilahay idinka baryaynaa, mid laydinku soo noqdaa baanu Ilahay ka baryaynaa, xooli idinku soo dhawaadaan. Intaasi waa duco. In tan kale ee socodka yaga waa waxaa jirtay muddo dhaweyd halkaa aanu nimi annaga oo la soconna qolo kale, muddo hore ahayd. Dan baanu yaanu moodayni, dantii idinka weynay, dantii idinka weyni. Waxaanu nidhi Goljanno intaasoo wax naloogu qabto, waxaa ha nala siiyo, waxba weyni. Kay naga dambeeya idinku odhanaya waxbaan idinka hayaana, been buu sheegaya, been yuu sheegaya. Ma meel aanaan waxba idinka hayn maanu idinkula goynaa? Yaa miyaanu idinkula goynaa? Cid aanaan waxba idinka hayn, ma cidaan waxba idin taray maanu idinkula goynaa? Idinkula goy mayno. Annaga nala noqon weydey. Tolkiin beenu sheega. Intii horena waa ka istaaqfurulaysanaynaa, intii horena idinla nooga duceeya, annaguna waa ka istaaqfurulaysanaynaa. Soomaydaan garan. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii dalka uu qabsaday xadkeennu wuxuu ahaa Tukaraq. Xaggee haddeer waa xaggee? Oog miyaanu hayn? Waa Og. Hadduu tan dambe imka ku soo noqdo Berbere u noqonaya, Berbera tan waa sii dhaafaya. Taasaa ku talagala. Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha qaran, madaxweynaha soo socday future-ka, wax yar baa laga saadaaliyaa. Horta dee ummaddii haddii ay tahay meesha lagu yidhaaho Boorame iyo Saylac iyo Maroodijeex iyo bahashii la yidhaaho, bahasha la yidhaaho Gebiley iyo Burco iyo Caynaba iyo Ceerigaabo, marka aad saa u daawataan dee telefoonnada balbalaalan dadka haysta ama ay caalamka waraystaan, qofka la jooga maanta waxa weeye maaragteen qof Rabadaanta la yidhaaho qofkaasi ma soomo. Yaa qofkaan Rabadaanta soomini dadka kale uu ka yar yacsuman yahay. Soomaydaa garan. Qofka maanta Kulmiyo joogaa noocaasoo kale. Xaqiiqada markaan idiin sheego, waa laga dhaqaaqay, caadi baa looga dhaqaaqay. Inana horaynu ahayn Waddani. Markaaynu xaqiiqada isu sheegno, Aadan Baalle ayaa malaa halkan ayaa halkan ugu badan weynoogna. Aadan Baalle Waddani baa ahaydeen, labada xildhibaanba Waddani baa ka soo saarteen. Maantana Waddani baa imanaya madaxtooyadii. Ma intaynu weligeenba ka shaqayno baca taagnaana inaynu hadda daba marraa? Markuu madaxtooyada imanayey miyaynu daba marraa? Yaa reeraad ku soo tacabtay, tacabtay, tacabtay oo markuu ugu quruxda badan yahay aad ka tagtaa miyuu dhacaya? Ilaahw dee kaa kaxeeya waa meeshiisa iyo geeriyey. Laakiin markuu ugu quruxda badnaa ninna reerka ma daba maro, daba mari mayno. Maantuu inoogu dhow yahay, kursigana wuu helayaa insha Allah bilaahi kariin. Waxaynu leenahay sidii aynu ula shaqayn jirray baynu ula shaqaynaynaa.
Waxaan ku soo dhaafaya hadalladan la isleeyahay. Horta waxaa jira qof laba wadaad hadday isu yimaadaan, mid walba kutub buu iska haystaadoo hadday hadal yar yidhaahaan way isla eegaan, waxay bar kutubkaaga keentaa jaban. Laakiin waa labadii wadaad. Imka halkan marayaba waxaad moodaa hadalkun baanu iska leenahay, dadan ninka naga shucuuraya inuu joogo marka hore, laakiin hadalkan deeqaday maxaase jira? Mid waxaynu kala mid nahay Isaaq, Habar Jeclaba, Habar Yoonisba yaynu kala midnahay. Waa xusbiga madaxweynaha Ciriga Waddani. Hal diidan anigu odhan maayo, laakiin dadku mowqifkiisu haddaynu iminka 10 qof halkaa ka saarro, intan kale dee inta kalunbaa leh. Mowqifkiisu wuu isku raacay. Haddaba nin baa yidhi weysadayda ilaahay nin baa yidhi ina Caqiblahbaa wuxuu yidhi Ilaahay waxaan loo ogay baa jira. Markaasaa war maxaad u dambowday? Waa weysadaa biyaa ku jiray, anna waa ku shubay, Ilaahayna waa ogyahay. Markaa waxa weeye nin waliba waxbuu ogaadayo, dib buu isu raacayo, wixii buu xisaabiyeeyo, dalkuu xisaabiyeeyo, dadkuu xisaabiyeeyo, duniduu xisaabiyeeyo. Xisaabtii waxay la dhacday wixii horena inuu ka hadho, wax dambe oo tacab dambena samaysto. Tacabkan waa tacab dambe, maaha kii hore aynu weligeenba ku lumayne waxayna kaga dhinteen ee dadku ku dhintay, rag ku dhintay, xoole ku dhintay lagu waayey maaha. Waa mid dambe nabad iyo caana laga qaadaya.
Taa dadkaynu ka midna oo waxaynu kala midnay ururka. Maxaase innaka inoo dheeraada? Kaa xusbiga, kaa madaxweyne, ma kaa xusbiga annagoo kale shuruud lama gelini. Kaa xusbigaanu annaku la shuruutanayo, kaa xusbigaanu doonaynaa, kaa xusbiga Cumar wax ku leeyahay oo gaar ugu leeyahay oo dal ugu leeyahay oo dood ugu leeyahay, wuxuu ka doonayo ka helaya kula soo shuruuto. Dadkaanu idinla nimi waxu doonaynana waa idinka un. Haddii iskuul la doonayo, haddii malcaamad la doonayo, haddii biyo la doonayo, haddii biyo xidh la doonayo, haddii harimar la doonayo, wixii la doonayaaba. Haatan nin gaboobay iska gabowyi ka manaafacaadkiisa la baaraya waa kan yaryari haddii joogayo maantada. Nina wax dheeraada ma sito. Nin waliba wuxuu is yidhi haddii reerka layaho la raro, dee socotaa loo diraa. Halkaasaa reerka lagu raraya, reerka halkaasaa loo rara, reerka halkaa yaa loo rara. Intaa waxaan kaga baxayaa waa la ii dhiibay una in la hadal ma halini. Maxayna ka raban cayda? Waxaynaan caayayn mid wax allo waxaynu caayno afxunayna ma jiro. Kii walba waa eegaynaayo, danteennu baynu ka qabsanaynaayo. Haddii inankeeda alla leeyahay, hadduu Kulmiye yimaado dee la caayi maayo. Kulmiye ila waa dadka uuni, meel kale leyla kagama soo rogin, waasaynaan maqlayn dee. Ka haddii hadday inoo timaado waa dadka uun dee, oo meel kale laga iman maayo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaanu halkan idinku nimaadno oo aan idiin warroonno annagoo ka wakiila Cumar Jibriil intii aanu gaari karaynay, idinkuna aad runtii sida dareenkiinna ka muuqata iyo soo dhowayntiinna aanu u aragno meel habaysan oo isku dubaridan oo mowqifkeedu cad yahay oo cid kale aanay ku soo gabban oo runtii wanaagsan. Ummadduna waxa weeye hadday isku duuban tahay, mowqifkeeduna ay muujiso, hadafkeeduna uu cad yahay, runtii ummad baa halkaa ka jirto. Waxa weeye ummad damiirkeedu nool yahay. Annagana waad noo fududaysan wixii tolkii idinla yimi. Waxay noo noqonaysaa intaan idinku daalin ama marba midaanu la faqi lahayn. Waad noo fududaysataana waa idinka mahadnaqaynaa. Ujeeddada qodobka odayaashu sheegeen weeye, mar haddii Cumar Jibriil shiray, waxa laga hadlaya inay siyaasadda tahay, dalkana ay doorasho ka soo socoto, 13-ka bisha Nofembar ayna ku soo socotana ay doorashadii dhacayso, saddex musharaxna ay madaxweynenimada u taagan yihiin, 10 xisbina, 10 ururna ay rabaan in saddex xisbi ka soo baxdo. Waar siyaasaddeena xaggee ku dejinaa baaynu laga dooday. Dood dheer kabacdi waxaa la go'aamiyey, sida odayaashu idiin sheegeen, inaynu haddaynu Cumar Jibriil nahay, qof iyo laba iyo saddex iyo tobaneeyo leexata lama waayo, laakiin inteenna badan cududeennii, maskaxdeennii, muruqeennii, dhaqaalaheennii, fikirkeennii, codkii inaynu isku geyno xisbiga Waddani ee uu musharaxa ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbigana ayaa nin Habar Jeclaa oo ah Xirsi Xaaji Xasan Cali. Marka go'aanka intaas ayuu noqday. Intaa kabacdi waxaa la isweydiiyey dadkeenna sidee u gaadhsiinaa go'aanka. Waa tan aan u tabliiqeenno ee aanu idinka hadda wakhtigan idinku nimi, haddeera aanu meelihii kale Ilaahay noogu talagalay ama na gaadhsiiyo aanu insha Allahu tacaala sida garhka iyo waridaad iyo meelo badan aan ku tegi doonno geesaha iyo. Marka fariintayadu intaas bay ahayd. Dadka way iskala qaybay, xildhibaankii kale iyo odayaal kaleo intayadan ka badan Guban iyo xagga Gowraar bay jiraan, annaguna xaggan aanu ku soo beegannay. Alxamdulilaah, nasiibkeyga inaanu idinkeed la kulno, idin warno ayuu Ilaahay noo qadaray. Meelahaanu soo marna runtii intii aanu ka gaari karina Cumar joogay sidan iyo si ka fiican baa naloo soo dhoweeyo, sidan la mid ah oo go'aankii lagu qaatay oo lagu liqay oo lagu guddoomiyey. Muhiimaddu waxaa weeye haddii laydin yimaado iyo haddii aad qof aragtaan iyo haddaad dhowr qof aragtaan iyo haddaad gurub kale aragtaanba, annagu warkiinna wuxuu ku dhayay waxaa weeye intii odayaashu Cumar Jibriil matalaya ay noo keeneen intaasaan ku go'aan qaadanay, intaasaa ku guddoon qaadateen. Fariintaynu isku ognay soo sidaa maaha? Soo sidaa maaha? Labada codba inaynu siino Waddani. Hadda xildhibaankii horaa soo doorateenna waxa weeye ninka siyaasadda inoo matala weeye yaan ku daba faylano. Anugu marka hore Kulmiyaan ahaan jiray. Kulmiye markaan ku soo hungoobay markaa bilaan isu dhiibay, marka aniguna iyo wixii ka sii sarreeya ma la fahmay. Muhiimaddu markaa waa intaas.
Cabdiraxmaan Shaale, wararka telefishinka Saab, magaalada Goljanno, gobolka Saraar.